Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukankeena. Waayahay, mawduuceennan gebi ahaanba waxaynu kaga hadlaynaa haddii alla yidhaahdo laba qodob, labada xisbi oo ama urur siyaasadeed, xisbi maaha laakiin laba urur siyaasadeed. Ururka soo saaray shir ay asbuucan ugu jireen magaalada Nairobi shalay ka soo saaray warqad ama shir saxaafadeed, shir jaraa'id ay qabteen ama warmurtiyeed ay soo saareen oo ay uga digayaan dowladda Soomaaliya iyo muddo kordhis uu rabo Xasan Sheikh, iyo weliba xisbiga kale oo isaguna Haybad Qaran la yidhaahdo. Kuwana waa Mustaqbal Qaran, kuwana waa Haybad Qaran oo Shirdoon ninka la yidhaahdo loogu doortay guddoomiye oo iyaguna war kale soo saaray, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo daqiiqadaha inagu soo wajahan Muqdisho kasoo degaya. Isagana haddii alla idmo waxbaynu ka oranaynaa. Dad baa jira madaxweynaha warkiisii iyo hadalkiisii dhinaca kale uga digaya oo wax aan jirin raba inay dadka u sheegaan, laakiin dadkaas meelaha ay wax ku soo qorayaan ama meelaha ay muuqaalada soo dhigayaan commentigooda ayaa markhaanti ka ah waxa ay sheegayaan. Haddayse iyaga laftigoodu isfiiriyaan way arki karaan walow aysan xishoon. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu qorshaynayo doorasho, ma garanaysayay, hadda uu qabto inuusan qabanqaabadeed ku jirin, laakiin muddo kordhin 2 sano ilaa 3 sano inta u dhaxaysa ah inuu wado. Taasi marka waa mawduuc horey aynu u sheegnay, laakiin warqadan ay hadda soo saareen qolyahan dhowrka maalmood waa Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoladii madasha samata bixinta oo isku duuban. Waxaa isaguna war gooniya soo saaray qolyihii samata bixinta ka baxay oo waagii Xasan Sheikh dhinaciisa u weecday oo uu ugu tugtug roonaa ninka la yidhaahdo in Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid oo isaguna ugu baaqay madaxweynaha doorashada uu sheegay gobolka Banaadir inuu ka qabanayo inuu u kaadiyo, oo xilligan uu sheegay inuu dib uga dhigo oo ilaa iyo December iyo wixii ka dambeeya uu u dhigo oo hadda doorashada uusan qaban. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan Cumar Cabdirashiid markii horeba isbahaysiga xaggooda uu ka leexanayay wuxuu rabay, waa nin siyaasadda aad u fog baa la yidhi oo dhinaca siyaasadda ku xeel dheero, dadka qaar baa saale waxa uu rabay inuu wejiga dhabta ah oo madaxweynaha inuu dadka tuso, waana tanoo hadda waaba la arkaaba wixii ay ku ballameen, ballantii waa hore uga baxay. Waana kan Cumar Cabdirashiid waa hore isaguna ka hor yimi, walow qolyihii kale oo dhowrka ahaa ay iska aaminsan yihiin. Balse teeni haddaynu ku noqonno, warqadan ay soo saareen waxay ka hadlayaan waxan doorashadan qof iyo codka ah uu sheegayo bay uga digayaan inay boob tahay. Waxay rabaan inay beesha caalamka adduunka in ay tusaan waxani inay yihiin wax boob ah, madaxweynuhuna uu u socdo muddo kordhis inuu muddada ku siyaadsado, laakiin aysan ka ahayn doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah, laakiin ulajeedkiisu inuu yahay inuu muddada kordhisto. Warqadooda guud ahaan nuxurkeedu intaasuu ku salaysnaa. Waxa kale oo muhiim ah oo qoraalkan ku jira waxa weeye inay yidhaahdeen shir looga tashanayo aayaha Soomaaliya ayaanu qabanaynaa. Shirkaas ay qabanayaan marka weli anu waxaan arkaa cimri dherer iyo faa'iideysi dowladda Soomaaliyeed, ama aan idhaahdee madaxweyne Xasan oo maanta dowladda ku fadhiya Kursigeeda cimri dhererin, cimri dherer inay u tahay iyo xoogaa inuu sii noolaado inay u tahay, uu sii jiro, maamulkiisu sii jiro. Sababta oo ah qola Istanbul bay wax kaga dhawaaqday, qolana Nairobi wax kaga dhawaaqday. Shir bay qaban doonaan muddada soo socota, laakiin meeshii ma cayimin. Waxaa la sheegay shirkaas, ila hoose aan helayo, in la yidhi waxaa lagu qaban doonaa Kismaayo. Kismaayaa lagu qaban doonaa shirkaas. Xoogga lacagta iyo kharashka halkaa ku baxayana waxaa bixinaya ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni iyo meelo isagu uu gacansaar la leeyahay oo aad iyo aad danaynaysa inuu mustaqbalka madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Sidaa daraaddeed, ilaa nin walba dowlad daba taagan baa jirta, raggan madaxda u ordaya. Marka dowlado isaga danaynaya inuu soo baxo baa iyaguna bari taaraya kuwa. Marka Kismaayaa lagu qaban doonaa, wararka qaar baa saaray, laakiin sida warqadda ka muuqata shir in la qaban doono oo laysugu imaan doono aayaha Soomaaliya in laga tashado, laakiin meeshii kuma cadda lagu qaban lahaa. Warqaddaas intaasaan ka leenahay. Shirdoon iyo dhinacan iyo Istanbul xogaha ka soo baxaya, waxaa la leeyahayba Shirdoon ninka la yidhaahdo Saacid, waxyaabo badan oo muujinaya ninkani inuu siyaasadda waa hore ka tegey, shaqo uusan ku lahayn, arrimo Soomaaliyeed uusan ka hadlin ayaa jirtay. Waxaa jiray xaaladaha Soomaaliya, argagixisada dhinaceeda, ama dhinaca Calmiskaad ha ahaato, ama dhinacan iyo maaragtay kuwan muslimleyskan kale oo Al-Shabaab ha ahaato, amaba ha ahaado bada Soomaaliyeed oo muddooyinkii siyaasadda ay socotay la isku qabsaday, oo badihii dhinacii Kenya, dhinacii Etoobiya, dhinac waxyaabo badan adigu guud ahaanba oo soo maray marxaladda Soomaaliyeed ama xaaladda Soomaaliyeed, marar badan ay godka laadlaaday, marar badan xaaladdu jeceliid noqotay, marar badan oo la hadlayey oo siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu hadlay oo mowqifkiisa si cad uga jeediyey oo mowqifku ka taagan yahay la arkay. Shirdoon waa ninka keliya oo aan marnaba la arag isaga oo ka hadlaya wax Soomaaliya ku saabsan. Keliya ra'iisul wasaaruu noqday, xilkii baa laga qaaday, shib buu iska yiri. Waxa u xigtay hadda oo uu musharax yahay. Marka dad baa waxayba leeyihiinba, war ninkan seediyaashiisaa keenay si ay Farmaajo ugu riixaan oo dhahaan maadaama uu Farmaajo la yahay, la qoonda yahay, Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo isagana ay ka baqayaan baa lagu riixaya, maadaama uu dhinaca qoondada ka socdo baa la leeyahay baawarka ha lagu kala hala badiyo xaggaas oo hala kala leexiyo, awooddu ha kala dhantaalanto. Balse ninkaani isagu marna weligii iyo allihii waxaa la yidhi deegaamada uu xataa ka soo jeedo, xataa deegaamada uu ka soo jeedo, isaga oo maalin booqday lama arag, isaga oo iskuul ku caawiyey xataa wax yarna lama arag, isaga oo hadal haya xataa lama arag baa la yidhi. Siyaasadda Soomaaliya si guudna maalin waaxida isagoo ka hadlaya lama arag baa. Keliya hadda uu musharax yahay baa la arkay isaga oo meeshaan taagan oo hadhadlay. Aljaziiraba lagu arkay meel ka horreysay laguma arag, iyo maalinkii niman seediyaashiis u badan ay soo dhoweynayeen. Intii ka horreysay meel uu ku aasnaa iyo meeluu jiray waxaa loo badinayaa inuu Nairobi iska fadhiinin karin oo meel kaleba uusan jirin, iyo ditoorisyadiisa islaantiisa halkaa inuu joogay, laakiin uusan wax kale, shaqo kale iyo siyaasada iyo afaaraha midna uusan shaqo ku lahayn. Waaye Shirdoon marka dhinacaas ayaa laga soo halkeynaya. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaa soo kordhay Xabiibul Malaayiin ayaa wuxuu ku wajahan yahay daqiiqadaha hadda inuu fooda inugu soo haya inuu Muqdisho yimaado.
Xabiibul Malaayiin xilliguu dowladda hayay waayadii marbaa waxaa dhacday in dad u soo baxay uu shil yar dhacay oo dad dhaawac dhaawac iyo wax soo gaareen. Maalinkaas go'aanuu qaatay baa jiray. Go'aankaas wuxuu ku sheegay dib dambe inaan isaga la isugu soo bixi karin oo soo dhoweyn aan loo samayn karin. Waagaasuu go'aan qaatay. Intii uu xilka hayay waa baxayay, waa soo noqonayay, soo dhoweynna looma samayn. Intii dambe oo dhan ilaa dhacdadii ka dhacday meeshaas dhacda dib umuu samayn. Haddana sida la sheegayba oo dadka macnaha dee afka nabad iyo nolol ku hadla ay sheegayaan oo xogtaas meel walba laga baahinayay baa waxay ahayd inuusan marnaba raalli ka ahayn in la soo dhoweeyo. Muqdishona uu rabo isagoo keligiis ah oo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya ee ku magacaaban Xabiibu Malaayiin, dadka qalbiyadoodana aad ugu dhex nool, mid dalka gudihiisa jooga iyo mid dibadda jooga, inuusan raalli ka ahayn in la soo dhoweeyo. Laakiin waa la shaaciyey inuu iman doono, sababta oo ah qolyo sugaya baa jira, ummad badan oo qasrigiisa ku sugaya ayaa jira oo u diyaarsan oo ballama leh oo sugaya. Dad baa waxaa jira marka yiri madaxweynuhu wuxuu ogaaday Farmaajo inaan cidina u soo bannaan baxayn, sidaa daraaddeed wuxuu yidhi yaan lay soo bixin. Ma idinla tahay inuu Farmaajo waayey? Kuwaa waxay sameeyaan day, kuwaa waxay sameeyaan iska daa Xabiib Malaayiin ka hadli mayno. Ninkan Soomaali baa u bixisay Xabiib Malaayiin, Xabiib Malaayiinka Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Qalbigooduu ku nool yahay mid meel walba jooga caalamka, kuwa baadiye iska jooga oo madaxweynayaashaba magacooda maqmaqla baa Farmaajo jecel. Jacaylkuna waa wax Ilaahay bixiyo ee ma aha wax dadku ay qaybqaybin karaan ama say doonaan ka yeeli karaan. Marka dad baa jira marka loo soo bannaan baxayo dad barakacayaala iyo sidii loo yaqaanay, dee sidii la yaqaanay, sida hadda dowladdan boob qaran iyo lagu yaqaanay, dad barakacayaala masaakiina inay $5 soo siiyaan, sidii ay uga hadli jireen shantayadii dollar oo naloo ku yiri kaalaya anagoo guryahayaga joogna lakaga soo kiciyay bay noo diideen la oran jiray, oo wax cad ay ahayd iyagoo la wareysanayo oo ku jiraan YouTubada iyo meel walba social media ay yaalaan. Ma idinla tahay haddii xataa la waayo wax u soo baxa in xoogaa yaro oo dadka la siiyo xataa in la waayo? Ma idinla tahay oo uu Farmaajo waayey ama taageerayaasha Farmaajo inay waayeen? Ma idinla tahay? May, macquul maaha. Dad baa marka waxay rabaan inay hadal yar oo raqiis ah oo aan qiimo lahayn bay social media la joogaanoo Farmaajo markuu ogaaday inaan cidina u soo baxayn buu wuxuu yidhi yaan lay soo bixin. Hadda ninka ay ka hadlayaan waa Xabiib Malaayiin, waa Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu hadda saacaddan aan idinla hadlaya waxaan aaminsanahay daqiiqadahan imaanshaha uu imaanayo ummaddu inay isku buuran doonto. Talow xaggee buu soo mari doonaa? Talow haddaan laga qarinna magaaladoo dhan ba dusha iska maraysa. Magaalada Muqdisho oo dhan meel laga maro baa la waayayaa, isagoon odhan ii soo baxa, diidan oo aan raalli ka ahayn. Haddii Allah idmo waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal maanta ta dhacda indhihiinaa ku arki doontaan isagoo diidan oo aan diyaarsan oo yiri yaan lay soo bixin oo social media oo dhan laga sheegaya inaan la soo baxayn, haddana ta ka dhacda waa arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulanteed warsaniyo weersan.